Wallahi miisaan haddaa u baahan tahay, serious mass aa ku siinaa. Serious mass miisaanka ku weyneynaa.
Ay, marka waxay weyneynaya rabaa hadda Inaa ii samayso.
Diyaar waa. Hadda ku sameeyaa.
Haye. Halkan koob ma aha cabitaan ka kooban saytuun, qare, babaay, cambe, balse waa waxaa halkaana ku jira waa borotiinno kala duwan oo loogu talagalay in miisaanka kor loogu qaado. Waxaan halkan ka soo doontay borotiinadaas si miisaankayga aan sare ugu qaado, anigoo keliya bixinaya $1.
Haa, anaga afar qof camal aa isku darsan jirnay. Marka yacni baashi $80 yahay, afar qof aa lacag isku darsanayna. Afar qof aa isku darsanayna, hal bil xitaa lama haanayna, isbuucuna iga dhammaanaysa. Walaahi qof kasta midoo dalbana, yacni qof oo miisaan dhimid rabo, qof miisaan inuu isku kordhiyo, yacni qof inuu rabo yacni oo birtka caajisan oo rabo inuu energy ka helo, kuwaas oo kale waa u haynaa. Yacni kulli $1 le waaye.
Halkan laguma iibinayo cabitaanka mushakal, babaay, cambe, qaro, balse keliya waxaa halkan lagu iibinayaa borotiinada ay isticmaalaan dadka dhigta jiimka. Borotiinadaas oo ka kooban kuwa qofka faadkiisa yareynaya ama jirkiisa ka dhigaya mid siman ama mid kor u qaadaya miisaankiisa. Balse ganacsigan waxa uu kaga duwan yahay goobaha laga helo ee borotiinada la isticmaalo inay tahay goob dhalinyarada u fududeysa in si maalinla ah ay u helaan borotiin walba ay u baahan yihiin, ayagoo aan qarash badan bixinaynin. Halka caag waxaa la iibiyaa marka magaalada aad ka doonanayso $80 ilaa iyo $90, balse koobkii ee borotiina halkan aad ka cabto waxaa keliya ku cabaysaa $1. Fikraddaani waxaa la yimid Maxamed Cumar oo ah wiil dhalinyaro ah. Waxa uu sheegay in fikraddaani uu soo hindisay kadib markii uu arkay baahida dhalinyarada ay u qabaan inay helaan borotiinadan, balse aysan awoodin qiimaha sare ee magaalada laga iibinayo.
Wallaahi ganacsigan waxaa bilaabay bil ka hor aa bilaabay. Wallaahi waxaa igu dheli waxay tahay waxaa jiro baahiyo, yani dhalinyartan waxay yani dhalinyarta gymka isticmaalaan mar walba waxay u baahan yihiin inay isticmaalaan pro workout iyo brotiinada ay u baahan yihiin. Yani dhalinyartan $80, $90 ma awoodaan. Anagan waxaa ugu dhignay mango shake camal, cabitaan oo yacni mid nus dollar ku cabi jireen, nus kale ku darso, $1 ku cab brotiinka aa rabtid. Wallaahi qof kasta midoo dalbana, yacni qof oo miisaan dhimid rabo, qof miisaan inuu isku kordhiyo, yacni qof inuu rabo yacni oo birtka caajisan oo rabo inuu energy ka helo, kuwaas oo kale waa u haynaa. Yacni kulli $1 le waaye. Yacni baahida oo dhalinyarta inaa yacni mar walbo aan yacni ka caawino meeshaan diyaar u nahay.
Yaa kaa gata? Ma gabdha iyo wiilal labadaba ma kaa gataan oo jiimka ciyaara?
Wallaahi gabdho waa gataan, wiilalna waa gataan. Xitaa anaga waxaa dhiibnaa delivery, yacni Madiina, dhulyaasha oo yacni dhinacaas naga jira, degmooyin kale xitaa waa u dhiibnaa.
Cabitaanka inaa u shiidaa u dhiibtaa?
Haa, cabitaanka u dhiibnaa, delivery ahaan u bixinaa. Wallaahi si wanaagsan ii soo dhaweeyeen, dad waa ku dhiirigelinayaan, caqabadna waa iska jirtaa wax yar. Wallaahi horta runtii faa'iido ma jirto, horta wax faa'iido lahay ma jirto. Yacni anakan maadaama dhalinyar nahnay, dhalinyartana waa isfahmayaan, laakiin faa'iidada oo ma iska jirto faa'iido, laakiin waxaa ka sii jecelnahay inaa yacni mar walbo baahida oo dhalinyarta inaa cirib tirno.
Maadaama hal bil ganacsigan aad ku jirto, ma rajeynaysaa inaad sii ballaariso?
Haa, waa rajeynaa weli degmooyinka kale xataa inaan gaarsiino, meel kasta oo gym ku yaalo inaa geyno waa rajeynaynaa. Mar badan yacni waxaa u baahannahay anaga horta gym markaa la qaada mar walba waxaa loo baahan yahay in brotiin qofka caawiyo. Had maadaama dhalinyar qofka oo dhalinyar markuu yahay oo gym qaadayo, yacni dadaa isku save garaynayaan inay yacni brotiin la'aan aysan wax qabsan karin. Markaan dadkaasaa ka mid ahay, ilaa haddana waa ka mid ahay. Haa, anaga afar qof camal aa isku darsan jirnay. Marka yacni baashi $80 yahay, afar qof aa lacag isku darsanayna. Afar qof aa isku darsanayna, hal bil xitaa lama haanayna, isbuucuna iga dhammaanaysa. Marka baahidaas camal oo jirtaa, sax waay. Mararka qaar yacni dad degmooyin kale ka imaado, anaga waxaa u sameynaa qaanda qaanda ugu iibinaa. Aad ogayaan 20 qaando, 15 qaando camal ay qaadanayaan. Yacni sidaasay 2 isbuuc camal ku isticmaalayaan.
Qaandadii oo kale meeqo qofka iibsanaya?
Walaahi qaandadii $1 ugu dhufanaa qofka markuu 15 xab qaanda qaadanayo camal, $15 qaad. Haa, inta yacni anaga kuma sameyno yacni borotiinada khudaar iyo waxyaabas kuma sameyno. Anaga borotiinada waxaa ku sameynaa qof borotiinkiisa saaka ah, mooskaas iyo malabkaas iyo buskudkaasa ugu dareynaa.
Iyo baamiyo qofkii rabo intaasoo ugu garin, laakiin anaga kama siino qofka cabitaan cambaha iyo waxa babaayo iyo waxyaabahaas kama siino. Qofka qaandadiisa siinaynaa wixiis oo seeko ahoo isticmaalaa.
Khasab miyaa marka qof in borotiinka uu isticmaalo? Ma ka maarmi kara asoo bir qaada?
Wallaahi dadka qaarna ma isticmaalaan, dad qaarna ma isticmaalaan, laakiin badanaan 90% dadka waa isticmaalaan.
Maxaa laga helaa marka?
Wallaahi qof kastaba soo u isticmaalo wax ka helaa, laakiin aniga kuma dhahay waxaasoo ka helaa, laakiin qofka yacni borotiina waa badani, dhowr noocood waaye. Qof kastaba dhowr yacni siyaabaha u isticmaalo siyaabahaasoo u fahmaa.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV. Cabitaankaygana anigana cabitaankayga waa qaatay. Waxaan rabaa in miisaankayga aan sare u qaado. Maalin walbana halkaana $1 uga cabi doonaa.